Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda ku xiran Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Cashirkan waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaan CV mise curriculum vitae mise application letter. Application ama CV wax loo yaqaan waxa waaye qofku markuu shaqo codsanayo waxaa loo baahan yahay inuu buuxiyo form yar ama form uu u diyaarsan yahay. Formkaas uu ku qoran yahay xirfadiisa, experiencegiisa, workskiisa, personal profilekiisa, personal educationkiisa. Waxyaalahaas dhan waxay ku qoran yihiin. Waxaa loo yaqaanaa CV. CV-gaasa diyaarinaya. Markaa isla socono, CV-gaa diyaarin doono qaabkaan noqonaa. Marka CV-gaa diyaarin doono qaabkaan noqonaa. CV marka la qoraayo inuu hal page ka bato xogaha dardaaran waaye oo ardayda aan siinayo. Hal page inuu ka bato xogaha waa laga qurxan yahay. Marka CV-ga hal page inuu kusoo kobto isku day. CV-ga dhowr nooca loo qoraa. Marka experience uu badan yahay, laba page inuu noqdo macquul waaye, laakiin experience hadduu jaamacad loo ku egyahay iyo laba shaqo iyo waxyaalo kooban, ay 10 sano haddaa wax baranaysa, enough, hal page ka badan. Laakiin haddii dhowr iyo toban sano ama 20 sano waxa baranaysa, laba page, saddex page oo noqon karaa, wax dhib ma laha. Laakiin CV mar walba waxaa wanaagsan inuu kooban yahay. Marka CV gaa diyaarin doona intaanu ku koobnaan doonaa qaybtan personal profile-ka ah, qaybtan oo educational oo background-ka ah, okay, iyo work experience iskugu jiro iyo profile. Marka mar walba CV codsanaysa waxaa muhiim ah inuu skill kuu dheeryahay. Macnaha ma aha shahaado dugsiraa wataa iyo shahaado jaamacadaa wataa bas inaad kusoo ekeysa. Waa inaa experience leedahay iyo waxyaalo ka baxsan waxbarashadaas oo xirfado gooni ah. CV qof walba qofkuu ka CV badan yahay ama uu ka macnaha ka badan yahay shahaado ahaan marka loo fiiriyo. Hadda qofkan meesha noogu xusan anaga saddex waqt, saddex CV wataa. Marka shaqada lasoo codsadana way ku xiran tahay. Muhiimadda waxa waaye shaqada lasoo codsadana inaad taqaantid. Macnaha shaqadan lasoo bandhigay waa inaa xirfadeeda leedahay, wax kale ha galin. Had tusaale ahaan anaga hal background ama hal example ka bixinayna. Example-ka ka bixinayna waxa waaye hiring job oo shaqa lasoo bandhigay, shaqadaas oo ah graphic designer and video editing. Qof graphic designer iyo video editing isku ah qolada soo bandhigtay. Marka qaabka CV-gaas u buuxin leeda diyaarinaya. Marka asla soconno, file ku dhufan doontaa, new aa leeyahay. Marka new markaa dhahdeed, A4 waa dooranaya. Cabirka aslan oo la doorto A4 waa marka wax la qoraayo mise waxa oo CV la qoraayo. Okay, create aa leeyahay, Control plus O. Wax kale ma sameynayno. Waxaan soo qaadan doonaa hal rectangle. Rectangle-kaas soo qaadan doono, halkaan ku jiidaa, halkaan ku jiidaa intaan. Okay, background colorka waa bedelaa. Marka waxaan ka dhigi doonaa colorka ani aan rabaa ka dhigi doonaa, colorka ani rabaa ka dhigi doonaa. Dark blue aan adeegsanaa. Kan stroke no stroke aa dhihi doonaa, stroke none aa dhihi doonaa fillka, laakiin colorka dark blue ka dhigi. Okay, intaa markaa sameeyo wax kale liin baan waxaa liigi baahan yahay wax yar inaad diyaariyo sawir background oo soo gasho. Marka sawir sidoo soo gashanaa, sawir markaa soo gashanaa waa fududahay. Wax kale ma sameynaa. Kan waa iska lock gareynaa. Markaa lock gareynaysa, layer ku dhufanay, halkan shape-kana dooran doontaa, qofkaasa click siinay, wuu ku lock gareysan yahay. Waxaad soo qaadan doonaa ellipse tool. Ellipse tool waxa waaye oval mise circle si loo yaqaano. Ellipse tool aad click ku siin doonaa. Halkan markaa joogo shiftiga qabanaa oo soo jiidaa heer, alt ku daraa, same size weynina, same size equal ka dhigaa. Marka kan markaa sidaan dhaho, dhexda ku aadisanaa firs. Okay, isla isaga marka waxaa dhihi doonaa Control plus J oo duplicate ka dhigay. Alt iyo shiftigaas la qabanaa, mid kale ka sameynaa fan midka Control plus J kan tigsa, Control plus J aa dhahaa, duplicate ka dhigay. Alta qabanaa mise shift alta qabanaa oo same size weynina soo jeed oo yareynaa daaro, same size weynina intaan ka dhigaa. Kan markaas sidaan intaan ka dhigo, kan kore dooran doonaa. Kan kore markaa doorto, halkan circle ovalka ku dhufan doonaa, no fill iska dhigi doonaa, wax fill ma rabo, non fill aa dhihi doonaa. Okay, mar kale waxaa dooran doonaa kan labaad dooran doonaa oo fiirso. Mar labaad waxaa dooran doonaa kan labaad. Kan labaad markaa doorto, markaana dooran doonaa wide ka dhigaa, wide ka dhigaa, waxaa ka dhig, laakiin wide ka dhigaa. Okay, kan koowaad ii door. Kan koowaad markaa doorto, halkan fillka, okay, hal color waa afan. Marka intaan sidaan ka dhigo, waxaa soo gashan doonaa sawir. Sawir markaa soo gashanaysa, waxaa dooranay shape card inaad sawir soo geyso. Hadda fiir, laba shape baa meeshaan isku dul furan. Shapekan labaad dooran doonaa. Halkan fillka file tagi doonaa, place embedded aa dhihi doonaa.
Place embedded markaa dhaho, halkuu sawirkii ii yaalo meelahan ka raadin doonaa. Sawirkii meeshuu ii yaalo meelahan ka raadin doonaa. Sawirkaana dooran doonaa, meelahan sawiraantiisa ku jiraan sawirkaa loo soo qaadan doonaa. Sawirkaa soo qaadanaa, already uu ii cad yahay oo ii diyaarsan yahay. Kana dooran doonaa, place aa dhahaa. Place markaa dhaho, intaa lasoo simaa wax yar u fiirso. Halkan layerska tagi doonaa, layerka iyo shape waa kana. Alta qabana markaa inta joogo falaagtaas markay qaabkaas noqoto, hal mar click siina. Okay, size-ka yareynaa, wax kama sameynayo, size-kiisa yareynaa. U fiirso, sawirka size-kiisa yareynaa, sawirka size-kiisa yareynaa. Okay, intaa camal kala. Okay, halkaana tick saaran. Hadda automatic waxaa ii diyaarsan sawirka oo qofka personalka. Marka CV-da qaar sawir waa lagu daraa, wax weyn maaha. Sawirka markaa ugu darayso wax weyn maaha. CV-da qaar sawir waa lagu daraa, wax dhibaato ma laha. Marka inta waxaa qor doonaa text soo qaadan doonaa, halkaana click siinaa. Marka waxaa qor doonaa magaca qofka CV leh, Ibrahim. Intaa markaa qoro, intaana select garan doonaa, farta white ka dhigi doonaa. First white markaa ka dhigo, size-ka xoogaa yar ku dari doonaa, intaa camal ka dhigi doonaa. Okay, farta waxaan ka dhigi doonaa light, regular ama light ka dhig, wax kala sameyn. Meel badan click ku sii. Marka kan dooro, isla isagaa dooro raba mar kale, tick-ta halkan saar. Isaga markaa dulgeysa, alt-a qabo, hoos soo jiid. Marka double click ku sii. Waxaan qori doonaa Yusuf Muumin. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma liigi baahan. Marka waxaa liigi baahan yahay, maadaama cashirka waqtigii dheeraan doono oo boosiinayna. Marka intaa markaa sameeyo, wax kale ma liigi baahan. Marka waxaa liigi baahan yahay inaad saxo waxyaalaha liigi baahan yahay. Waxaa kamid ah inaad personal profile-ka aa qorato. Marka personal profile-ka sida u qoraa, magaca automatic uu ii diyaarsan yahay oo magaca qofkii oo laga rabay CV-ga mise qofki wax soo diyaarsanaya magaciisa uu ii diyaarsan yahay already. Marka waxaa samayn doonaa, intaa marka sidaan yihiin, waxaa qori doonaa personal profile. Intaa qoran shaqada lasoo codsaday qofka inuu yaqaano. Marka inta waxaa click kusiin doonaa. Markaa click kusiiyo, graphic designer oo qori doonaa, graphic design and video editing. Intaana select gareyn doonaa, size-kaana yareynaa 11 amala ka dhigi doonaa. Xoogaa yar size ku dar, markaa xoogaa yar size ku dar. Okay, kan tick saar, gadaal usoo ceshana. Markaa intaa keensana. Marka intaa markaa sidaan dhaho, wax kale ma sameynayo. Alaa markaa keeno, waxyar kor usoo wado. Marka kor markaa usoo wado, waxaa qori doonaa inta u baahanahay. Hadda personal profile-kayga caadi hadda qornaa. Marka waxaa diyaarin doonaa contact numberka iga soo xiriiri lahaa. Okay, halkaana click ku siinaa, intaa click ku siinaa, waxaa qori doonaa contact info qoraa. Marka info intaa markaa qoro, wax kale ma sameynayo. Halaana select gareysan doonaa. Halaa markaa select gareyso, size-ka waxay ku daraa marka 30 camala ka dhigi. Halkaana tagi doonaa, bold yaa ka dhigaa fartan. Okay, contact information oo ii diyaarsan yahay. Halaa markaa qoro, wax kale ma sameynayo, contactiga diyaarsanaa. Fiirso, xoogaa kor ugu soo qaad, contactiga diyaarsanaa. Contactiga markaa diyaarsanayo, textigan waa soo koobiyeysan karaa, alt inaan qabto, hoos waa keensan karaa, double click ku siinaa, N oo number laga soo gaabiyey, enter aa dhihi doonaa. Waxaa qori doonaa E oo email laga soo gaabiyey, enter aa dhihi doonaa, M oo laga soo gaabiyey location. Intaa markay sidaan yihiin, halkaana fur doonaa. Farta waxaa dooran doonaa tabicona dooran doonaa, fartaana dooran doonaa. Intaa markaa diyaariyo, waxkaan sameynaa. Marka waxaa qori doonaa contactii iyo waxyaalaha aan liiga soo xiriiri lahay iyo informationkii qofka personal ku saabsan inta qoran. Waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa text, soo koobiyeysan doonaa, alt-a qabanaa, intaa keensanaa. First double click ku sii, two plus dheh, +25265672646. Intaana qoraa, meel banaana click ku siina. Marka halkan double click ugu sii. Markaa double click ku siiyo, fartan size-keeda yareynaa oo u fiirso, 24 camal ka dhigaa.
24 markaa ka dhigo, sizeka same size waaye oo hadda macquul waa, laakiin waxaa yar waxaa kala fogeynaynaa labadana kala fogeynaynaa. Zoom soo saarnaa. Okay, alta qabanaa, kan hoose keensanaa. Mar kale alta qabanaa, kan hoose keensanaa. U fiirso, saddexdood same size waaye, waana same font waaye. Fontiga adeegsanaysa daa hal nooc inay ahaataa wanaagsan markaa CV qoraysa. Inta waxaan qori doonaa Ibrahim@gmail, gmailka halkaas qori doontaa .com. Mabalan click ku sii kan xoogaa yar inta soo wadno. Okay, kan double click ku sii. Marka halka markaa double click ku siiyo, wax ka horan walaa Muqdisho Soomaaliya inta soo qoraa, Muqdisho Soomaaliya. Okay, inta markaa diyaariyo, Control plus O ahaad. Hadda waxaa ii diyaarsan contact information ka dhamaa ii diyaarsan. Waxa kaloo qor rabaa oo aad u fudud oo ku dar rabaa personal profile ama personal profile, personal qoran. Personal profile intaa qorin waa inaan soo gashtaa hal line. Kana click ku siin doonaa, line dooran doonaa. Line markaa doorto, left click qabanaa, intaan shift ya anoo hayo intaan ku jiido. Intaan markaa ku jiido, kana furi doonaa, number one camal ka dhigi doonaa, inta la dhahaa mabalan click ku siin. Personal profile-keyga hadda automatic waxaa ii diyaarsan line ii diyaarsan, qaybta koowaad ii diyaarsan tahay. Qaybtan kore isku xiran waxa waaye informationka qof ku saabsan waaye oo shakhsiga, laakiin personal profile-ka hadda diyaarinaya. Inta markaa joogo, waxaa soo qaadan doonaa shape, soo qaadan doonaa shape-kaa soo qaadan, waxaa ka dhigi doonaa rectangle ka dhigaa office ama round ka dhigaa, oval ka dhigi doonaa. Halkaa markaa joogo, inta ku jiidaa, u fiirso, isaga le hadhow wada koobiyeysan doonaa, mar walbo isaga koobiyeysan doonaa. Halkaana tagi doonaa, white ka dhigi doonaa colorkiisa. Okay, waxaa qori doonaa inta, waxaa qori doonaa kanaan soo koobiyeysan doonaa, halkaa qabanaa, inta keensanaa oo personal ama profile qoraa. Double click ku sii, profile qor, profile, personal profile waa ama profile iskaga qoro, qaabka jeceshaada oo qor kartaa, wax weyn maaha. Intaa markaa sameyno, waxaa yar sidaas ku dar. Okay, soo siki inta keenso marka. Okay, kan marka personal profile-ka icon ku turjumaa jiro, iconka inta ka helama waa fudud yahay. Iconka waxaa sameynaynaa, icons way ii diyaarsan yihiin, iconska iyo resource qaabka loo dejiyo dhan hal cashir kasoo sameyn doonaa. Place hadhaa marka, place markaa dhaho, halkan desktopkaa tagi doonaa. Desktop markaa tago, folderka xog walba qoraysa waa inay hal folder kugu jirtaa, soo hor usoo sheegnay. Personal kan waa userkaana dooran doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, hoo yar waa soo yareynaa, u fiirso, oo zoomna waa soo saaranaa. Zoomna sababta zoom usoo saara waxa waaye, maadaama fartan iyo qoraalkan iyo shapekan aad u yaryihiin, waa inaad zoom soo saartaa. Waxaa sameynaysa u aragtid, waxaa sameynaysid sidaa u aragtid, waa inaad zoom soo saartaa. Okay, halkan tick saar, layerska tag, colorkan waa bedeli doonaa. Okay, ama colorkiisa sidaas iskaga dhaaf, wax dhibaato ma laha, colorkiisa sidiisa ku dhaafina. Okay, inta markaa adeegsano Control plus O dhimas. Personal profile waxaa sameyn doonaa qoraal oo example, tusaale, personal profile-ka adoo qortay kasoo qaadayna. Marka line yarka select garaynana, left click adoo haysa tiida inta ku deynaya ku fiirso. Halaa markaan sameyno, kan waa ceshanay marka eight ka dhigay, eight waxoogaa way yar tahay, 12 camal ka dhigay. Fiirso, 12 hadda xoogaa way sii yar tahay, 14 camal. Okay, intaan camal macquul waa. Marka hadda personal profile-ka automatic wuu noo diyaarsan yahay, macnaha informationka halkaas ku qor lahayd example ahaan usoo gelin, faham. Okay, intaan markaa diyaarino, yarkan kor u cesho. Okay, intaan markaa personal profile ku qorno, halkaan objective aa taaran ku qor karnaa. Inta double click ku sii, halaan ama iska tir, ma u baahnin, oo qoraal aa gasharnaa alaaka camal. Okay, intaan markaa sameyno, objective aa diyaarinaa. Objective-ka kanaad koobiyeysanaa, alta qabanaa, inta keensanaa, afan zoom aa soo saarnaa. Marka hore isagaa doorana, alta qabanaa, inta keensanaa. Kan tagta ii saar, isaga dulgey, mouseka alta qabo, hoos soo dhig. Marka kan waxaan qori doonaa objective.
Objective. Objective markaa qoro, wax kale ma sameynayo. Isna waxaan sameyn doonaa mar kale kana soo koobiyeysanaa ama kan ovalka hoose dooro ama ellipse dooro, Control plus G dheh, waa yar hoos soo dhigta. Marka waa yar hoos soo dhigo, falaarta hoose ka wadataan. Marka inta keensadana left click qabana, inta kusoo aadinaa. Objective-ka waxaa jiro objective-ka wax loogu turjumaa ama ka turjumaya, tusaale ahaan icon ka turjumaya objective. Sidee ku helaa icon ka turjumaya objective? Objective-ka waxa waa hadafka ama shaqooyinka qofka uu ka leeyahay. Place aa dhaha marka icon ka turjumaya objective kan waa kana dooran doonaa, place aa dhaha. Marka place markaa dhaho, xoogaa yar size-kiisa waa yareynaa oo inta ku aadinaa, kaara waa ku dul aadinaa, zoom aa soo saaraa, mar kale inta usoo badinaa. Sababta u yareynaa sabab kale ma aha, waxa marka waxaa rabnaa in markaa isku aadisid isla facaan sidaas camal. Okay, hadda macquul waa. Okay, kan tagta objective maxaa ku sameynaa? Control plus O mar kale. Objective naftigiisa sida personal profile camal u dooran doonaa. Marka personal profile camal u doorto, waxaa sameyn doonaa intaana dooran doonaa, alta qabana, hoos usoo kobiyana, tagtana objectiveka automatic uu ii diyaarsan yahay. Hadda objective uu ii diyaarsan yahay. Zoom aa soo saarnaa. U fiir, zoom markaa soo saarto objective waxaa arkaynaa inay dhankan u badan tahay, iconka inuu dhankan u badan yahay. Waa yar kale usoo celinaa marka, waa yar geeskan usoo badinaa. Automatic hadda waxaa ii diyaarsan qaybta koowaad ee qofka oo CV soo codsaday wejigiis koowaad oo ii diyaarsan yahay. Marka intaa markay sidaan tahay, wax kale ma sameynaa. Marka waa yar hoos soo dhig. Markan intaa markaa sameeyo, wax kale ma liibaan. Marka waxaa diyaarsan doonaa qaybta koowaad, objective oo ii diyaarsan yahay. Waxaa kaloo ii diyaarsan personal profile-ka. Inta educationka ku qoran, marka educationka intaan sameyn ka hor, waxaa soo koobiyeysan doonaa ellipsiga aan soo koobiyeysan doonaa, ovalkan aan soo koobiyeysanaa. Okay, Control plus J ah. Control plus J markaa dhaho, falaartan geeska usoo badinaa. U fiirso, marka dhankan usoo badiyo, left click-gaa qabanaa, inta keensanaa, colorka ka bedelaa oo color waxaa ka dhigi doonaa madow aa ka dhigi doonaa, oo waxaa rabaa ama dark bluegaas ka dhigaa. Marka sababta uu dhigaa sabab kale ma aha, waxaa rabaa marka inta la keeno inaan inta kusoo muuqdo. Haddii caddaan aa ka dhigo, ma soo muuqan doono, faham? Haddii caddaan aa ka dhigo, ma soo muuqan doono. Okay, intaa markay sidaan tahay, wax kale ma sameynaa. Waxaa soo gashan doonaa icon ka turjumaya waxbarashada. File la dhihi doonaa, place aa dhahaa. Place markaa dhaho, kan waa education, kana ka turjumayo iconkan waa. Marka waa yar size-kiisa yareynaa. Size-kiis markaa yareeyo, u fiirso, weli size-kiisa yareynaa, weli size-kiisa yareynaa. Islama faco. Zoom haddaan soo saarno, labadood way kala weyn yihiin. Mar walba inaad zoom soo saarto way wanaagsan tahay, si waxa aad samaynaysid iyo meesha marayaan cabir ahaan inaad ogaato. Okay, labadooda marka sidaan i yihiin, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa dooran doonaa kan. Markaa doorto, markan ii dooran yahay, right click oo ku dul dhahaa, blend option aan dhahaa. Blend option markaa dhaho, u fiirso, white colorka overlay dooran doonaa, white oo ii doormaayo. Okay aa dhahaa. Hadda educationka waa ii diyaarsan yahay. Control plus O dhama. Marka waxaa rabaa isla qoraalkan inaad soo qaadato profileka, zoom soo saar. Waxaa rabaa fartan camal, macnaha wax walbo hal style ama hal qaab inaad ka dhigtaan, hal qaab mise hal style inaad adeegsado. Sabab kale intuu usoo dhigayo, double click kusii, colorkan door, fartan madow ka dhig, tan ka dhig ama dark bluegaas ka dhig. Okay, education qoran, education, education, education markaa qoro, wax kale ma sameynaa. Kan tagta isaar, waa yar gadaal usoo celi. Okay, education maxaa ka turjumaa? Marka education waxaa ka turjumaya, tusaale ahaan, file la dhahaa, icon soo gashanaa, place aa dhahaa. Icon ka soo gashan doona right hand aa loo yaqaanaa, kana dooran doona, place aa dhihi doonaa. Okay, waxaa yar size-kana yareena, kan size-kiisa yareena. Inta markaa joogo, left click-gaa qabana, gadaal u ceshanaa, inta kusoo aadisana, markale left click-gaa qabana, gadaal usoo celinaa. Okay, inta ku aadina. Marka waxaa ku qori doonaa, tusaale ahaan, haddii aa u baahatid, waxaa samayn doontaa, aad u fudud yahay. Waxaa sameyn rabno sanadka dugsi, sanad dugsiyeedka dhamaystay, primary and secondary. Okay, waxaa qori doontaa halkan text, click ku sii, inta click ku sii. Marka waxaa dhihi doonaa 2012-kii ilaa iyo labada kun 13-kii dugsiga primary aa dhameeyey oo primary school, primary and secondary ama secondary school aa dhigi kartaa. Waa xilliga secondary dhameysa camal, example ahaan. Okay, intaa markaa sidan taa aad select gareysto, fartada hal sizekeeda hala ka dhigaa. Marka u fiirso, tusaale ahaan 14-kaas adeegsanaa. Marka sizekaas 14-kaa ka wada dhigaa dhammaantooda. Waxaa adeegsan rabo sizekaas 14-kaa ka dhigi rabaa. Qoraalada hadda soo socda dhan ama ciwaanada waxaa ka dhigi rabo 14-kaas ka dhigi rabo. Okay, intaa markaa sameeyo, marka labadana isku select gareyn doonaa, alta qabana, inta markuu muuska ii yaalo halkaana keensana. Okay, sanad dugsigii sanadkaa dhameeyey halkaas ku qoray. Marka waxaa sameyn doonaa dugsigii sare text yara soo qaadana oo dugsigii sare ku saabsan, iskuul hebel, iskuul hebel ina dhahdaa ama. Okay, intaa markay sidaan tahay, hayar kar uu celi. Okay, sizekan fartan waa yareynaa. Waxaa ka dhigi doonaa 9 camal ka dhigaa. 9 camal markaa ka dhigi, meel baan click u sii. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma rabo. Kan oo soo koobiyeysanaa, inta keensanaa, inta keensanaa. Kanna alta qabana, hoos soo dhiga. Intan waxaa qori doonaa sanadkii jaamacadda aad dhameysay, waxyaalahaas camal. Tusaale ahaan 2013-kii ilaa iyo 2017-ka camal, 4 sano camal aa jaamacadda dhiganaysa. Intaas ku qoray ilaa 2017-kii university. Okay, inta markaa sameeyo, wax kale ma rabo. Halkaana marka soo koobiyeysanaa, alta qabana, inta keensanaa. Waxaa ku dari doonaa experience yar ama waxa u dhexeeyey jaamacadda iyo dugsigii sare camal. Okay, hal sano halkan ii keen. Marka waxaa qori doonaa 2020-kii ilaa iyo 2020-kii ilaa iyo 2024-tii. Waxaa qori doonaa, wax kale ma qoreyno, waxaa qori doonaa graphic design experience. Graphic design waxaa baranaya, graphic design, xirfadaas loo yaqaan graphic designka iyo video editing. Macnaha shaqada lagu soo codsaday waa inaa xirfadeed shahaado ka wata graphic design and video editing, labadoo isku daray marka, and video editing, video editing. Okay, inta markay sidan yihiin, left click qabana, waxaa yar siskooda soo yaraan inta. Okay, inta markaa qoro, wax kale ma liiran. Waxaa liiga baahan yahay inaad diyaariyo wax loo yaqaano. Hadda halkan u fiirsano, waxaa noo dhiman haddaa u fiirsano wax loo yaqaano professional skills. Professional skills sida loo diyaariyo marka oo fududahay. Professional skills marka la diyaarinayo, marka educationka dooran doonaa, alta qabana, hoosa keensana. Kan tagti isaar, kan dooro, alta qabo, hoos keensa. Marka double click kusii. Marka noqon doonaa professional skills. Professional skills markaa sidaan u qoro, wax kale ma sameynayo, higher sizekeeda soo yareynaa, intaa mala ku xigsanaa. Professional waxaa soo gelin doonaa icon ka turjumaya professional skillska ama wax loo yaqaano professional skillska. Icon ka turjumaya, icon ka turjumayo skillska xagee laga helaa? Koo fududahay. Waxaa sameyn doonaa file aa dhihi doonaa, wax kale ma dhaha. Marka file dhaho, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa soo gashan doonaa professional skillska icon ka turjumayo. Place aa dhahaa. Place markaa dhaho, waxaa dooran doonaa skill kan waay, professional skillka icon ka turjumayo kan waay. Dan aan dhihi doonaa okay. Okay markaa dhaho, wax kale ma sameynaa, delete iga dhaca. Cafwan, waxaa hilmaamay shape-ka soo gelin lahay. Shape-kana dooranaa, control plus J. Control plus J markaa dhaho, hoos oo soo dhiga kan labaad hoos soo dhigi doonaa. Fan kan alta qaban doonaa, isna intaa keensanaa. Inta markaa ku aadiyo, waxaa soo gashan doonaa sawirkaa rabo inaad soo gasho mise iconkaa rabo inaad soo geliyo. Iconka sidee kusoo gelinaa? Marka kan markuu ii dooran yahay, file aa dhihi doonaa, place aa dhahaa. Place embedded markaa dhaho, sawirka waa kana dooran doonaa, sawir dooran doonaa. Marka wax kale ma sameynayo, waa yareynaa, sizekiisa soo yareynaa. Oo sababta u yareynaya sabab kale maaha, waxaa rabaa si shape-ka inay isla facadaan isaga iyo Shape-ka inay isla facdaan rabaa, wax kale ma ka rabo. Intaana sameynaa, zoom soo saaraa. Markasta zoom soo saartid, markasta wax walba clear u aragti waay. Intaa markaa doorto, weli waa yareynaa ku fiirsado. Okay, kan inta keensan marka hadda dhexda uu aadan yahay, halkaana dooran doonaa, right click ku duldhihi doonaa, blended option aa dhihi doonaa. Blended option markaa dhaho, color overlay aa dooran doonaa. Color overlay white waay, then okay aa dhaha marka. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaa. Wax ka rabaa waxyaalo qaar inaan soo geliyo. Waxyaalaha soo gelin rabo waxa waaye wax ka turjumaya xirfadan boqolkiiba intaa ka leedahay, boqolkiiba xirfadda intaa ka leedahay. Markaa rabno inaan ogaano, maxaa sameynaya marka? Aad u fududaa. Markaa rabtid inaad ogaato boqolkiiba xirfadda intaa ka leedahay, wax kale ma sameynayso. Waxaa sameyn doonaa boqolkiiba xirfadda intaa ka leedahay. Markaa rabtid inaad ogaatid, zoom na soo saar, shape soo qaadan doonaa, rectangle shape. Halka markaa keensado rectangle shape-ka, left click qabanaa, inta ku jiidaa. Inta markaa ku jiido, xoogaa yar sizekiisa ku daraa daro. Marka round u sameynaa, round badan u sameynaa, round yar u sameyn doonaa. Inta markaa round uu dhigo, size waa yareynaa. Marka intaana kasoo yareynaa haddana. Sidaa markuu ii yahay, wax kale ma sameynayo. Isla kana dooran doonaa, Control plus J aa dhahaa. Control plus J markaa dhaho, hal xaba yareynaa. Marka Control plus J aa dhihi doonaa. U fiirso, laba xaba ka dhigaa, laakiin hal xaba yareyn doonaa. Control plus J aa dhahay, left click aa qabtay, kana soo ceshtay. Afan, Control plus J, kan dooro. Okay, labada dooro. Marka hore kan koowaad dooro. Control plus J leh, kan size colorkiisa dooro, kan koowaad colorkiisa dooro, cagaar ka dhig. Okay, labada hadda way i dooran yihiin, laakiin kan labaada ina doorto rabaa. Kan labaada doorana, white ka dhigaa ama color waxaa ka dhigi doonaa grey ka dhigaa. Grey sababta uu dhigayo, xirfadan boqolkiiba intaa ka haysatid in la ogaadaa la rabaa. Okay, kan markuu sidaan ii yahay, wax kale kama rabo. Marka waxaa ka saari doonaa outline-ka. Outline waxaa loo yaqaanaa, tusaale ahaan, kan shift qabo, xoogaa yar inta soo yareen. Okay, outline waxa waaye wareeg ku jiro. Kan marka dooro, kan cagaarka ii dooran, no outline la dhihi doonaa. Fiirso, no outline markaa dhaho, xirfadan boqolkiiba intaa ka haysatid marka loo muujiyo, kan waxaa loo yaqaanaa loading bar loo yaqaanaa, oo waxa waaye bar waaye. Waxaa la dhahaa loading oo sameeyaa boqolkiiba intii xirfadda aad ka leedahay. Tusaale ahaan, kana doorana, markaa alt qabana, labaa ka dhigaa. Mar kale alt qabanaa, saddexaa ka dhigaa. Mar kale alt qabanaa, afaraa ka dhigaa. Okay, afartan xirfadood ka dhigana. Example isku soo gaabinayna. Afartan xirfadood markuu sidaan yihiin, wax kale ma ka rabno. Mid walba cabirkeeda gadaal oo dhimi doontaa. Okay, tusaale ahaan, kan koowaad, xirfadda koowaad ii door, yar gadaal u celi, shiftiga qabana, xoogaa yar kana ka yareynaya. Fiirso, xirfadda afraad dooro, iyadana shift qabo, xoogaa yar kan ka badi. Xirfadda shanaad qabo, xoogaa yar isna afraad, saddexaad dooro, iyadana hanaa ka dhig. Macnaha xirfad walba boqolkiiba intaa ka wadatid automatic hadda waa cadda. Macnaha midii loadingkeeda oo badan yahay hadda automatic saddexdan xirfad, afartan xirfadood isku skill matid, macnaha isku qaab ma u taqaantid. Mid walba waxaa ku muujisay qaabka u taqaantid icon barkaas ku muujisay. Barka waxa waaye inta koorsada aad ka kashayso waa. Tusaale ahaan, koorsada intaa ka fahansantahay mise intaa ka taqaantid. Okay, intaa markaa sameyno, wax kale ma sameynayno. Waxaa soo gashan doonaa, waxaa soo qaadan doonaa farihii hadaay ama iconskaas gacmaha ka turjumaa soo qaadan doonaa. Kan koowaad soo qaad, alt qabo, inta keenso, soo ku aadi. Mar kale alt qabo, mar labaad inta keen. Mar saddexaad alt qabo, inta keen. Mar afraad alt qabo, isna inta keen. Intooda ii select garee, saddexdooda ii select garee. Markaa select gareysto, kan click ku sii. Marka hadda waa ii sameeyey, wax kale kama rabo. Control plus O, Control plus O markaa dhaho, intooda ii select garee, xoogaa yar hoos igu soo dhig. Marka anaa waxaa ka rabaa xirfadan meesha ii marayso iyo qaabkay tahay inaad si automatic u ogaado. Marka u fiirso, zoom aa soo saartay, intaana select gareysana. Marka hore xoogaa yar hoos igu soo dhig haddana. Intaa markaa saan u sameeyo, wax kale ligima baana. Marka waxaa samayn doonaa xirfad walbo in magaceeda ku qori doonaa, oo tusaale ahaan intaan hore horta waa yareynaa. Marka hore intaana dooran doonaa, intaan waa yareysanaa.
Markaa saan u yareeyo, xirfad walbo waxaa ku qorqori doonaa experience magaceeda ku qorqori doonaa, xirfad walbo magaceeda ku qorqori doonaa. Kan hoos soo dhigo xeer, isna inta ku aadi. Kan isna dooro, xeer hoos soo dhig, inta ku aadi. Marka okay, afarta hadda la sameeyey. Marka waxaan rabnaa xirfadda koowaad waxaa ka dhigi doonaa graphic design. Kana click ku siinaa, intaa imaana, waxaan qori doonaa Adobe Photoshop, Adobe Photoshop qori doonaa. Control A dheh, size-kaana yareynaa marka oo 12 camal ka dhigaa. Marka fiirso, Adobe Photoshop iyo ku dar. Okay, weli waa select gareynaa marka, weli xoogaa yar horta inay weyntaa umaleysaa, 10 camal ka dhigana marka, 10 camal. Okay, wax kama sameynayno. Move tool V aa taaban doonaa, move tool waay, carab V aa taaban doonaa, kan inta ku aadina. Marka Adobe Photoshop waa haystaa automatic, hadda waa haystaa Adobe Photoshop. Iyada dhan inta ii select garee, xoogaa yar hore u wad marka. Okay, labadan ii select garee, xoogaa yar gadaal usoo celin marka. Kana la sameynaa, sabab kale ma kara marka. Okay, mar kale kana dooran doonaa, alt-a qabanaa, hoos usoo jiidanaa. Mar kale alt-a qabanaa, hoos usoo jiidanaa. Mar kale alt-a qabanaa, hoos usoo jiidanaa. Marka saddexda program ba hoos usoo jiida. Marka wax kale kama rabo, program kasta magaciisa qorqorana. Marka program kasta magaciisa qorqorana. Marka Adobe Illustrator aan qor doonaa, Adobe Illustrator aan qor doonaa. Marka intaan sidaan u diyaariyo, wax kale ma laga rabo. Waxaa laii baahan yahay marka inaan qoro work experience. Work experience waxa waaye qofka intuu soo shaqeeyey. Kanaa dooran doonaa, alt-a qabanaa, intaa keensanaa. Marka double click ku siinaa, waxaan qor doonaa work experience, work experience, experience, work experience ee qori doonaa. Intaa markaa qoro, kana tick saari doonaa. Marka kan tick saaro, wax kale ma sameynaa, file aa dhihi doonaa, place embedded, logo icon ka turjumayo work experience yar. Iconka intaa soo qaadin, shape-kana duplicate ka dhigaa, Control plus J dhahaa, xoogaa yar hoos usoo dhigaa. Marka u fiirso, xoogaa yar hoos usoo dhigna. Marka kana hoos soo dhigtaa dooran doonaa, inta keensanaa. Waxaa rabaa icon ka turjumaya work experience ina soo gasho. Ka markaa doorto, waxaa dhihi doonaa file, waxaan kaloo dhihi doonaa place embedded. Place embedded markaa dhaho, work experience iyo boorsadaas ka turjumaysa kana dooran doonaa. Okay, boorso marka xoogaa yar kore u badan tahay, size-keeda yareynayna faan size-keeda. Sabab kale ma u yareynayno, waxaa rabnaa inaan shape-kaas la ficaysiino, iconkan iyo shape-kaas inaan isla ficaysiina rabnaa, iconka iyo shape-ka inaan isla ficaysiino. Okay, intaa keensan doonaa. Inta markaa ku aadiyo, halkaana tick saari doonaa, layerska tagi doonaa, layerkaa rabo dooran doonaa, oo layerkaa rabo si automatic intaa ka dooran doonaa. Xoogaa hoos soo wadaa. Xoogaa hoos soo wadaa, wax yar hoos soo wadaa. User maanta waa setting. Hadda waa kana work experience kan waa right click ku dili doonaa, blend option aa dhihi doonaa. Blend option markaa dhaho, waxaa dooran doonaa color overlay aa dooran doonaa, color overlay white waa noqon doonaa. Then okay aa dhahaa. U fiirso, xoogaa yar gadaal usoo celi, flash taawo. Okay, intaa markaa sameeyo, work experience yaa leedahay. Maxaa marka waxaan samayn doonaa? Halkaan taga, waxaa qor doonaa 2020 waa shaqeynaysaa, ama tusaale ahaan teacher work, teacher training aa dhihi kartaa, teacher training, teacher training. Okay, intaa markaa saan dhahdid, xoogaa yar size-kaa yareysane oo 10 camal ka dhigay. Fiirso, xoogaa yar size ku dar. Okay, 16 camal ka dhig, teacher training ahayd. Okay, isla mar kale waxaad dooran kartaa labadooda inaad isla doorto, alt-a aad qabatid, intaa keensan kartaa. Waxaad dhigi kartaa sanad kale 2022dii camal. Hadda meeshaas macnaha 2 sano inaad automatic aa u shaqeynayso teacher training ahayd. Inta waxaad dhigi kartaa graphic designer freelancer aad iska dhigi kartaa, freelancer. Okay, inta markaad samaysid, mar kale waxaad dhigi kartaa alt inaad qabatid, kan inta aad keensata, waxaad dhigi kartaa 2024ta 2023 waxa ahay social media marketing oo waxa ahay social media manager oo qolo u shaqeynaysa company waxa u ahay social media manager, social media manager. Tana dooran doontaa anaa markaad select gareysid, idan sizekeeda yaran doontaa. Wax kale kama dhigeysa, 12 ama ka dhigi doontaa sizeka oo isku size ka dhigi doontaa, waxa dhan 12 ka dhigi doontaa. Okay, inta marka waxa waaye experience qofka uu leeyahay. Qofka marka work experience dooranaa, hadaa nidaamkan ku dooranaa wax weyn maaha. Sanadaha soo shaqeysay, qaababka soo shaqeysay inta ku qoranaya, wax kale ma aha. Marka waxaa rajeynaya CV qaabka loo diyaariyo qof walbo inuu fahmay nidaamkaas loo diyaariyo. Haddii aad u baahatid intaan in ka badan CV waa qor kartaa, laakiin aniga waxaa kutusa basic CV qaabka loo diyaariyo. Marka waqtina waa qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaama.